Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maanta safar shaqo ugu baxay dalka Itoobiya ayaa markii ay gaadheen caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya waxaa lagu qaabilay soo dhoweyn meeqaamkeedu sarreeya, waxaana lagu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Booli. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale ayaana madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ku qaabilay madaarka caalamiga ee Bole International ee caasimadda Itoobiya, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaasi loo dhigay roogga loo dhigay madaxda adduunka, iyadoo halkaasna uu kaga qaatay salaan sharaf cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa Addis Ababa kusii sugnaan doona maalmaha soo socda, waxaana ay kulamo la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed, iyadoo la sheegay inayna ka wada hadli doonaan arrimo khuseeya iskaashiga dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Booqashada madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogaan dalka Itoobiya ayaa noqonaysa tii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland uu ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii la doortay dhammaadka sanadkii hore 2024-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo iyadu maanta ka hadashay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa sheegtay in inta halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha iyo wafdigiisu in madaxda dalka Itoobiya ay kala hadli doonaan arrimo ku saabsan iskaashiga labada dal, hadday ahaato dhinaca amniga, ganacsiga iyo guud ahaanba arrimo kale oo khuseeya siyaasadda labada dal. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu ay Itoobiya ku tageen martiqaad rasmiya oo uu soo diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha socdaalkiisa waxaa ku wehelinayaa wasiire ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha xisbiga talada hayaa, taliyayaasha ciidamada sirdoonka iyo militariga iyo weliba mas'uuliyiin kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.